Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxan Reeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 6da bisha lixaad sanada 2024. Aynu ku horeyno. Soomaaliya ayaa lagu wadaa inaan xubin ay joogto ahayn ay ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay marka ay dhacdo codbixintii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York waxaa ku sugan wafdi ka socda dowlada Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi si ay doorashada uga qayb galaan, iyadoo lagu wado inuu ka hadlo shirka doorashada kadib. Soomaaliya ayaa kursigan ku fariisan doonta muddo 2 sano ah oo ay ka bilaabaneyso Janaayo 2025. Soomaaliya waxaa ku biiraya afar xubnood oo kale ah Denmark, Griiga, Bakistan iyo Banama. Dhammaantood waxa ay horey uga soo mid noqdeen golaha, iyadoo ay Soomaaliya u dambeysay muddo laga joogo 53 sano. Guushan weyn ee gaaraysa Soomaaliya ayaa kor usii qaadaysa dowladda Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyay ku guuleysatay barnaamijyo waaweyn sida qaadista cunaqabateynta hubka, deen cafinta iyo ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika. Ciidamada difaaca Puntland ee BSF ayaa war qoraala kasoo saaray afduub lagu sameeyey afhayeenka ciidanka BSF Maxamuud Jamaaliye eedeymo uu ciidankaasi u jeediyey taliyaha booliska Puntland Jenaraal Muxyidiin Jenaraal Muumin Cabdi Shire. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska BSF ayaa lagu sheegay inaysan waxba ka jirin eedeynta uu taliyaha ciidanka booliska u jeediyey, islamarkaana ay qeyb ka yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda gobolka Bari iyo sugidda amniga magaalada Boosaaso. Taliyaha BSF ayaa ku eedeeyay ciidanka booliska inay afduubteen afhayeenkii ciidanka BSF ee ku sugnaa magaalada Garowe, waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin xoojinta amniga Boosaaso. Taliska BSF ayaa ku eedeeyay ciidanka booliska inay afduubteen afhayeenkii ciidanka BSF oo ku sugnaa magaalada Garowe, waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin xoojinta amniga magaalada Boosaaso. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska militari, ayaa shalay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin, ku dilay wiil dhalinyaro ahaa oo kamid ahaa dadka deegaanka. Wiilka la dilay oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Shuqaale oo kamid ahaa ardayda isbuuca soo socda u fariisan lahaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, hase ahaatee askarigan ka tirsan ciidanka dowladda oo wiilkan yar nolosha u qoonsaday. Aabaha, hooyada iyo ehelada kale ee wiilka la dilay oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in gacanta lagu soo dhigo askarigan dilka u geystay wiilka, ayna codsadeen inay cadaaladda u helaan wiilkooda. Ehelada wiilka la dilay oo hadda meydkiisa uu ku jiro frinjeer ayaa sheegay inaysan aasi doonin ilaa cadaaladda looga helo marxuumkaasi lana soo qabto askarigii sida gardarada ah u dilay. Waxa uu sheegay aabaha wiilka la dilay in wiilkiisa shalay duhurkii ugu dambeysay, uuna ka codsaday haddii imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe uu ku baaso uu iibiyo moobeel nooca iPhone-ka ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay dhigiisa Kuuriyada Koonfureed Handug, iyagoo ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo abuuri lahaa iskaashi ku qotoma danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kuuriyada Koonfureed. Labada ra-iisul wasaare ayaa isla soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in la abuuro iskaashi ku dhisan waxwada qabsi iyo kala faa-iideysi, iyadoo diiradda la saarayo dhinacyada farsamada gacanta, xirfadaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo tiknolojiyada. Ra-iisul wasaaraha Kuuriyada Koonfureed ayaa dhankiisa ballanqaaday in dalkiisa uu gacan ka siin doono Soomaaliya horumarinta adeegyada muhiimka ah ee dalka si bulshada Soomaaliyeed uga faa-iideystaan. Soomaaliya ayaa la tagtay shirmadaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika qorshayaal cad oo qeyb ka qaadanaya horumarka iyo dib u soo kabashada dalkeena, kuwaas oo gacan ka geysan doona dowladda Kuuriyada Koonfureed. Ciidamada deegaanka ee Macwiisleyda ayaa dilay horjoogay ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabi jiray Farey Macalin Xasan, waxaana lagu dilay inta udhexeysa deegaanka Ceel Goof Iyo Ceelbacaad, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidanka ayaa sheegay in sidoo kale ay kasoo furteen qori AK-47 oo uu watay. Ciidanka deegaanka ayaa xaqiijiyay in ninkan howlgalka lagu dilay uu qaabilsanaa kicinta dadka iyo qorista caruurta yaryar ee dugsiyada qur-aanka dhigta. Ninkan ayaa ku howlanaa maalmihii lasoo dhaafay qorista dhalinyarada ku biireysa Al-Shabaab ee deegaanka iyo sidoo kale furfurka ciidanka deegaanka ee halkaasi ku sugan, kuwaasoo doonaya in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay uga hareereen Galcad, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Ciidanka Macwiisleyda oo taageero ka helaya ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dambeyn, afar qof ayaa ku dhintay, in ka badan 20meeyo kalena oo ay ku dhaawacmeen shil tareen oo ka dhacay magaalada Burdeys ee dalka Kuj oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta caasimada dalka Brieg. Shilkan ayaa yimid kadib markii tareen rakaabka ah oo ay saarnaayeen in ka badan 300 oo qof kuna sii jeeday bariga dalka Ukraine uu ku dhacay tareen kale oo shixnad ama xamuul siday, sida ay saraakiishu sheegeen. Waxaan xaqiijin karnaa in afar qof ay ku geeriyoodeen shilka, ayuu yiri Alena oo ah afhayeenka adeegyada gurmadka maxalliga ah oo la hadlay warbaahinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku tacsiyeeyey dadkii ku dhintay shilka, waxa uuna tilmaamay masiibo weyn, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray bartiisa X. Tareenka ayaa kasoo xambaaray magaalada Burig, waxa uuna kusii jeeday magaalada Job ee dalka Ukraine oo ku dhow dalka Slovakia, waxaana dadkii saarnaa ku jiray ajaaniib. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu ku ekeenanaa wararkii aad kala socoteen Raxan Reeb. Anigoo Anfacaadan ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.